Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay in ciidanka booliska Somaliland ay howlgaasi kusoo guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan 7 ka tirsan kooxdaasi, laba gaadhi oo ay wateen iyo gaadhigii ay kaxaysteen markii hore.
Baabuurkaas ciddii wadatay way ka dejiyeen, isla markaana way kaxaysteen. Meel dhaxa waxay iska heleen ciidan booliiska oo soo gurmaday. Ciidankaa booliiska markii sharee rasaas baa la iswadaarsaday. Markii rasaas la iswadaarsaday, laba baabuur bay markaa wateen. Waxay ku dhaawaceen askari booliiska ayaa gacanta ay rasaas kaga dhacday. Iyagana baabuurtii ay wateen waxaa laga qabtay laba, mid imanka areadii yaallo ciidan boliis ilaalinayo iyo mid isagana kale. Waxaa kaloo laga qabtay 7 eedaysane oo kooxaha burcad ahaa ka mid ahaa, sidaan hore u sheegay, sidaa arkayseen. Dabeedna iyadoo ay tahay waajibka ciidanka booliisku ilaalinta qaranka iyo bulshada reer Somaliland nabadgelyadeeda, habeen hore goor saqdhaxaa waxaa howlgal ballaaran uga baxay ciidankan iminka arkayseen halkan. Ciidankaasi waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa oo mahadda koowaad Ilahay baa siinayaa. Waxay howlgal ugu baxeen magaalada Goda oo ay la tageen burcaddi gaadhiga. Markii ay gaadheen gaadhigii oo marka hore saldhigga hortiisa yaalla, halkaa yaalla, ayaa ciidanka booliiska u arkayseen. Gaadhiga waa ka imika halkan yaalla, ciidankana waxa weeye ciidankii howlgalkaa galay imika halkan ku arkayseen.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu mahadnaqay ciidanka booliska Somaliland howlgalkaasi sameeyey iyo mas-uuliyiinta degmada Goda.
Magaalada Goda markii la gaadhay, odayaal joogay waa ciidanka si fiican bay usoo dhaweeyeen, waayo cid waliba nabadgelyadeeda u baahan, iyo guddoomiyaha degmada iyo waa mahadsanyihin iyaguna. Howlgal kadib qudaartii gaari kale lagu wareejiyey, ciddii dhaban ahayd baa la siiyey. Isla markaana gaadhiga waa kana arkiseen. Waxaana Ilaahay mahadiya in gaadhigii lasoo qabtay oo kaa halkan uu yaallo yahay. Waxaana la horgeyn doonaa eedeysanaasha la hayo sharciga.
Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, waxaa kaloo uu sheegay in ciidanku ay ku daba jiraan kuwii baxsay, islamarkaana aanay ka hadhi doonin.